Deera dhunto anigu duurka gala. Waxaan ahay deera dhunto, anigu duurkan gala. Anigiyo bakayliya sagaaro intaa tartan baan wadnaa. Quraanjoy qalinka qabo, qoraalada noo samee. Haddii layga badiya heedhe, xogay baan ku dhiibayaaye. Qudhanjoy ceebta qari, yaa qudhanjoy ceebta qari. Orodkeedaay, orodkeedaay waaye. Waa la haraaday sidii loo ordaayey. Yaa aniga sakaradiyo bakayle dhammaantood habar dugaag durkaan wada rooraynayo. Dayna waa noo nimceeyey, dayna waa noo nimceeyey. Qudhanjoy qalinka qabo, hay quudhsane qalinka qabo. Waxaad qortana iga qari, Snapchatkaan dhigaynaye. Waxaad qortana iga qari. Haddii layga badiya heedhe, kisbaan ku dhibayaaye. Qudhanjooy ceebta qari, na qudhanjooy ceebta qari. Yaa heestan duurka lagu sameeyey laxankeeda waxaa saaray Bakayle. Yaa midhaha waxaa iskale Sakaaro, waxaa ku luuqeynaysa deerada iyadna duurka ku jirta. Yaa marka waxaan leenahay qoraanjoy ceebta qari. Haddii laiga badiyo calaashan hay sheegin. Yaa ilan Sakaari iyo Bakayle lama tartami kare, ma garateen? Marka walaalahay waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, inta samirka ha la ordo, 10 daqiiqa xataa ha noqoto. Maanta haddaad caafimaad qabtid, dadaan caafimaad haysan. Haddaad lixaadkaaga qabtid oo ku dhammaystiran yahay, dadaan lixaadka qabin oo u dhammaystirnayn, dadaa cudur meel la jiifo. Waqti walba aad haysato ka faa'iidayso.
9 kilometers Remaining time
9 kilomitir hadda ordaya, maasha Allah ii dhaha.
10 minutes 25 seconds per kilometer.
Weli mana u dhowi kolley xaafadayda.
Pace 10 minutes 42 seconds per kilometer.
Ilaa 4 kilomitir ama 5 kilomitir camal oo kale way ii dhiman tahay inaan sii ordo. Marka maalinta kuugu horeyso, hadda shalay gabdhaha i raacay oo dhahay waan ordaynaa, xalay xumadaana qabatay, sankaraadaan wada noqonay lagula. Marka qofku maalinta u horeysa uun jirhkiisii u baranin orodka, laazim wuu xanuunsanayaa wax yar, laakiin jirhkii wuu naxayaa. Waa marka ugu fiican uu miisaankuna dhaco. Marka waxaan leeyahay hadduu qofku maalin wax yar sameeyo oo calaashan uu jirhkiisa ka dareemo burbur iyo xogay xanuun, yuuna fadhiisanay, ha ku celiyo. Asxaabtayda qaaliga, waa iga dardaaran walaaltinimo. Yaa ama qof yar haw ama qof weyn haw, timekaad maanta haysato ka faa'iideyso. Saacad kastood haysato Ilaahay ku xamdi, ka faa'iideyso. Yaa qaasanta dadka qurbaha jooga, 20 daqiiqa haddaad haysato, 10 daqiiqa haddaad haysato, soo orod inta qoraxdu jirto. Saaxiibtayda qaaliga, ma rabo inuu video sii bato, anna orod badan baa ii dhiman, xoogay speedkan dalacayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo joogtaan. Rabbi ha idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.